Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan meel kastoo aad joogtaan. Waxaan u malaynayaa kelibyada aan soo gudbiyo dadka qaarkii inaysan ku faraxsanayn. Qaabka ayuusan ugu faraxsanayna waa u sheegaya intaan qodobada u gudagelin. Barnaamijkan ka baxa Farxaan Media hadda kadib waxaa loo beddelayaa Daarood Media. Magaca waxaan ku soo qori doonaa, hadday YouTube tahay iyo hadday TikTok tahay iyo Facebook page hadday tahay baa inta ka bacdi, haddii Ilaahay idmo, wuxuu ku bixi doonaa asagoo ay ku qorantaad arki doontaan Daarood Media. Haddaba digniin waxaan u dirayaa magacaas inaan aniga la iiga degdegin. Anaan la imid, anuu miiska ii saaran yahay, anaa dadka codsiga u soo gudbisaday. Waxaan rabaa marka dadka codsiga aan u soo gudbisaday oo uu quseeyo barnaamijkaanu ama magacaan Daarood Media inaad page kasta oo aan ku leeyahay baraha bulshada aad follow garaysaan, hadday YouTube tahay iyo hadday TikTok tahay iyo hadday Facebookba tahayba, intaba inaad follow garaysaan oo aad soo raacdaan baan rabaa. Dadka magacaan uu quseeyo waxaan uga dan leeyahay, magaca anaa u dhashay, anaa ka dhashay oo turxaan horta kuma lihi. Waxaa jirta dad marka aan dhaho Daaroodow sidaa in kuma fiicna, anigu ma aqaan meelay ka yimaadeen. Daaroodna way sheegtaan oo qabiiladu Daarood shan bay ahaa. Daarood intuu dhalay awowgay, Allahu naxariistee, way sii kala baxbaxaan. Mararka aad fiiriso qaabka mataqaannaa ay isku yihiinna, waa mararka aan idhaahdo ma dad wax idinka dhexeeyaanoo wax isku darsadaa tihiin mise dad wada dhashaa tihiin? Waayo qaababka faraaba, waayo dadkoo dhan waxay u arkaan dad wax ka dhexeeyaan inay yihiin. Marka baraarujintaas aan ku dhex wado, dad baa waxay ii mar walba ii soo qoraan ama ii dhahaan, "Maxaa saa u leedahay? Saa maxaa u leedahay? Maxaa reer hebel annaga maxay lagu waxyaala noocaas oo kalea." Dee wax reer hoosaada, ayadoo wax kaste dadka ka dhexeeyaan oo laysqaniinayo oo mataqaanaa laysboobayo, baa waxaa jirta haddana wax lagama maarmaan ah oo aan bar aad uga dhaqaaqda aan lahayn, oo waa abtirsiyaaga. Abtirsiyaaga adugu meel aad uga dhaqaaqda sheeg. Ma nin baad abtirsiyihiisa ee amaahay leedahay? Waa maya. Waxyaalaha noocaas oo kalea marka anigu hore aan kugu sheegayo waa ku sii karaar qaataa. Markii aniga waxyaalahaas oo kale la iisoo qoro, waa sii karaar qaataa, waa sii meel koraan sii gaaraaba. Barnaamijku marka hadda waa islaba rogay. Waxaan ogeysiis ku bixinayaa, ogeysiis, ogeysiis. Hadda kadib in barnaamijku waan fiirinayaa waa codsiga marka koowaad aan gudbinayo. Waxaan eegayaa dadka aan ka dhashay ee Daarood, magacayga inta dareemaysa magacaas jecel Daarood Media, inaan ka dhex arka page kaste inay ka dhex muuqdaan baan rabaa. Hadday qoraal tahay, hadday mataqaanaa soo raacis tahay, YouTube-ka subscribe ka saaro, maxaan ku idhaahtaa, TikTok-ga isoo follow garee, maxaan ku idhaahtaa, page-ka asagana sidoo kale Farxaan Media waa la beddelayaa. Waa iniin bishaaray, taasaan kugu bishaaraynayaa, ama ku farax ama ka nax. Daarood Media ayaa soo socda haddii Ilaahay idmo. Waxaa idinka rabaa marka taas waa yahay qodobadan u gudagelayaa. Sidaad ogsoon tihiinba, waxaa jirta kooxda Sakmi ayaa waxay sii kala galaafanaysaa markii ay isku khilaafeen saddex waxyaabood oo ahayd: kow, ka noqoshadii dastuurka Xasan Garguurte. Markuu ka noqday, waxaa soo istaagay maamul goboleedyadii mataqaanaa wakhtigoodu dhammaaday oo kala ahaa Hirshabeelle, Koonfur Galbeed iyo Galmudug. Cali Guudlaawe wuxuu u socdaali doonaa Muqdishuu joogaa. Waxaa u yeedhay Garguurte, asaga iyo Qorqoor iyo ninka loola jeeda Lafta Gareenba. Saddexdaas maxaa Xasan dareemay oo arka Cali Guudlaawe si xaggee ku sii wajahay oo haatan ku sii socdaa? Yay haatan xulufoobi doonaan? Sidoo kale dadka shacabka ah Muqdisho deggan ayaa waxaa loogu hanjabayaa ama loogu cagajuglaynayaa Markii guryahoodii la boobay, markii dhulkoodii la qaatay, markii xoog loo sheegtay oo meel cidlaah oo bannaan la soo taagay, ayaa dadkii waxay bilaabeen cabasho. Waxay u cabanayaan kii dhulka ka dhacay, kii dhulka ka gatay, kii barakiciyey. Waa Xasan Gargurte, waa ama hoggaamiyaha kooxda Sakmi. Sidaa darteed markii ay dhacday, xerilaalyaha guud ayaa wuxuu soo saaray waraaq maantay, waraaqdaas oo digniin ah: dhulkaaga waa dhacnay, waa ku boobnay, hadal ma odhan kartid, jo ma caban kartid, wax cabashaa ma sheegi kartid, Rabbi xitaa uma caban kardhaan bay dheheen. Rabbi Ilaahaygii weynaayo subxaanahu wa tacaala xitaa uma caban kardhaan bay dheheen. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Toba yaa Rabbi, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Bal ceebtaan iyo foolxumadan ha cabanina. Cid aad u caban kartaan mar haddii qofku ku yidhaha cid aad u caban kartaan ma jirto, waxay u dhigantaa xitaa Ilaahay uma caban kardhaan. Annagaa ku dhacnay, annagaa ku boobnay, annagaa ku duudsinay, annagaa ku barakicinnay, mana caban kardhin, cid u caban kardhaan ma leh. Xeeralaalyaha guud ee qaranka dadka kula magac baxay ayaa waraaqdaas soo dhigay. Waxay dadkaasu markii la kacshay, la barakacshay, ayay cabasho la soo istaageen, calaacal bay la soo istaageen, oohin bay la soo istaageen, baroor bay la soo istaageen. Cabasho cid kasta oo cabashadanada wax ka qaban kardhaan, Rabbi ow adaan kuu cabannay dheh. Marka koowaad waxaan kaloo u cabannay dhacaya boobka dadka nagu wada, naga daaye, naga daayo, ha noo celinina, meel kale haddaan degna ha naga barakicinina, intii yarta ahayd oo noo hartay noo daaya. Cabashadaasi dadkii bilaabeen. Waxaa loogu jawaabay: ma caban kardhaan, ma hadli kartaan, wax ma sheegi kardhaan, haddaan idinku aragno waa idin laynaynaaba. Waayahay, waxay kaloo oo dhaheen magaalada Muqdisho cid kaste oo ama doorasho hunguri ka qabay ama mataqaanaa dee si kastaba ha ahaatee, awoodda Muqdisho gacantanada ku jirtaa bay dheheen. Meel kaleoo awooddanadu jirtana ma leh. Awoodda Muqdisho gacantanada ku jirtaa, awooddanaduna Muqdisho kama baxsana. Sidaa darteed waxaan rabnaa marka cid allaale iyo ciddii mucaarad ah oo ama mataqaanaa markaan dhulkooda boobnayna mucaaradda, ama saan wax u maamulayna dowladnimadannada mucaaradda, ama kuwa mataqaanaa hanka ka leh dowladnimo ee siyaasiyiinta na mucaarada, saan wax u wadno waa qaqabanaynaa, waa xidhxidhaynaa, waa dilaynaa, waa dhibaataynaynaa. Xeraalyaal guud ee qaranka ee Xasan Sheekh Maxamuud Xasan Garguurte iyo kooxdiisa Sakmi ayaa sidaas dadkii uga hanjabtay. Waayahay, magaalada Muqdisho maanta waxaa jooga saddexdii maamul goboleed ee wakhtigoodu dhammaaday iyo Garguurte. Garguurte ayaa ka shakiyey maamul goboleedyadii, wuxuu kaga shakiyey inay doorasho qabsanayaan kolley Lafta Gareen. Qoorqoor asagu meel wax ka qabto ma yaqaano, oo reerkii Mareexaan ahaa oo habqaybsiga Galmudug la lahaa waa ka biya diideen, hadday federaal tahay iyo hadday maamul goboleed Galmudug tahayba intaba waxay anfiyeen ayna iska joojiyeen inay ka sii fiirsadaan. Marka koowaad horta Galmudug inay la sii yeeshaan reerka Hawiye la yidhaahdo, marka labaadna waxa federaalka la yidhaahdo ama qof iyo cod la dhahaa ayadana inay ka sii fiirsadaan. Intaas dabadeed haatan xanibaad ayay saareen, joojin, xabad joojin ma maqli jirteen? Waxay sameeyeen joojin wax la yidhaahdo, labadaba waa ku sameeyeen. Waayahay, intaa markay dhacday oo shalay arrinkaasu bilowday oo Galmudug ka bilowday, Qorqor wuxuu yidhi: "Waad aragtaa xaaladdu meesha maraysaa, Xasanow, meel adag bay maraysaa. Reerkii Mareexaan ahaa inuu guuro oo halkaa u goosto oo dee ama ayagu madax bannaanidooda iyo sharaftooda iyo wanaaggooda ay istaajiyaan ama walaalahood reerka Daarood la yidhahdo ay ku biiraan baa khatar ah. Annaguna markaas qoys Hawiyaha noqonaynaaye oo qabiil ahe ma noqon karno maamul goboleed iyo mataqaanaa wixii awal caqligeen iyo hindisaheenu saara. Maxaa talaa? Adiguna wakhtigaad noogu dheeraysay, waxaad wakhtiga noogu dheeraysay inaad qof iyo cod qabanayso. Mareexaan waa diidey amaba Daaroodba waa diideyba. Hawiye keliya codkiisuna ma shaqaynayo, waa qabiil, qabiilna qaran noqon waa." Waxaan ku idhi Dastuurkiina waad ka noqoto teendhadii Afisyoone in la aadayo baad caddaysa. Bal horta isuu keenkeeniyo waa tasha isugu kaaya keena. Bal Xamar baa la isugu tegey. Markii Xamar la isugu tegey, shir baa furmay. Shirkii waxay dhaheen labo mid adaa u door leh, Xasanow. Waa labadeebi: inaad qof iyo codkii aw sidiisii ku ahaado oo dastuurkii wax laga noqday aysan jirin, wixii hore been aad tirahdo, waa aad beeniso, oo weliba sidaa marka hore u caddayso u lahayd waa ka noqday, aad tiraahdo dastuurkii waa sidiisii, wax aan bedelay male, qof iyo codkii waa tabtii, godkaan rabnaa ku dhacnay. Kow ma maan ka dhaho inaad nafasaxdo, doorasho dadban baa la aadayaaye, inaan u dhaqaaqno, wakhti baa naga dhumay fara badan inaan u dhaqaaqno doorashooyinkii dadbanaa oo halkaas aad noo fasaxdo. Xasan arrinku jiq buu ku noqday. Xasan xaaladdu waa la walaacday, waa Xasan Garguurti. Waxaa kaloo jirta ninka la yidhaahdo Cali Guudlaawe ayaa xiriir hoose wuxuu la sameeyey madaxweyne Axmed Maxamed Islaan. Ninka la yidhahdo Cali Guudlaawe wuxuu u socdaa Nairobi. Shirkan ka bacdideed Nairobi ku jahaysan yahay. Wuxuu ka soo carra qaadanayaa falsafadii iyo qaabka wax isugu soo duudayna ka soo rabaa inuu ka soo samaysto ninka la yidhaahdo Axmed Maxamed Islaan. Cali Guudlaawe wuu hadlay, wuxuu yidhi na dhegayso Cali. Ninba mar buu hadla horta saddexdooda. Ninka uga hormaray oo hadalka ugu horreeyey wuxuu ahaa Qoorqoor. Wuxuu yidhi maadaama Mareexaan halkaa aaday, ayna diideen mid federaal iyo mid maamul goboleedba, waxaa dhici karta, uu yidhi, in xaaladdu isbeddesho. Waxaana waa siyaasad raggan ee dadkaana waa dad wada dhashay, Daarood baa la yidhahdaa, waana isxigaan oo ama habqayb waa isku xigaan ama deegaan ahaan waa isku xigaan, dhalashana waa isku xigaan buy. Waxaa dhici kartuu yidhi in baashu isbeddesho, cirkaa u boodo. Xasanoo, wakhtigana waad dheeraysa, doorashadiina waad ka noqota ee qof iyo codaha xildhibaanada wax soo dooranaya, maadaama xildhibaanna wax la aadayana, haddee annagii baasha inaan iska leennahay baa la aaminayaabaa, siyaasad baana la iskula jiraa. Hadda waa adiga u dhacay meesha la yidhahdo halkaa iyo Dhulbahante iyo SSC Khaatumo. Waa adiga haatana firdhiya kuu soo baxay. Barnaamijku waa isbedelaya. Wuxuu waa rag waana kugu soo maqan. Intaad ku maqan tahay nin ragga, adna waa kugu maqan yahay. Hawshaan marka see isku daboolaysaa? Tashi baan kugu nimid. Cali Guudlaawe waa hadlay, wuxuu aniga dhegayso Xasanow, dad annagaa isku xigna labadeenna, waa runa, waa Abgaal, deegaan ahaanna annagaa isku xigna, waa runoo Jawhar Xamar intee u jidhaa waa taqaanaane. Anigoo saasa buu yidhi baa xilligan haatana wuxuu yidhi la tala wadaagayuu yidhi madaxda maamul goboleedyada qaarkood. Markaasuu waa kuwee wuubayaa, wuu qaraacma, wuu argagaxa, waa kuwee kaa qarin maayo, waa Axmed biyo, waa abriska kuugu daran oo cunaagaa wey. Xasan jooraduba dhigay, xididkii baa ku kacay, waa gagabaa layidhi. Cali Guudlaawe wuxuu yidhi dhegayso, doorasho dadban haddii la aaday, doorashaan qabanaynaa, waan u dhaqaaqaynaa, waxaana ka soo carra qaadanayaa ninka la yidhahda Axmed Maxamed Islaan, halkaasaan aadaya, Nairobi baan u socdaa. Maxaad ka doonaysaa Axmed? Waa geedanaar Axmed, waa afuufaa Axmed, waa balaayu nagu samaynaya, waa harku candhuuf, waa barnaamijka o dhan wuu bedelaya. Maanaa rabtaa meeshan adiga kicisa maana maxaa noo ka agyaal buu yidhi. Wakhtigu waa dhammaaday, dadki waana naceen, waana daashadeen, wax cusub bay baadigoobayaan, mana hayno. Anigu hadda aniga hadda ku guulaystay meeshii la oran jiray Qaatuba SSC, magacii waanii ka bedelay, doorashadii waanii ku kaas. Maxaad ka war waa reer reer ku soo kordhay baa. Laa ilaaha illa Allah. Maanta ceebta ka dhacday Muqdisho, war reer Daarood ah, laba wiil oo nin wada dhalay, haddaad tidhaahdo hebel baa fiican, hebelna waa ninkii dhalayna aad ku leedahay, maxaa bedelo? Maxaa bad labadii wiil oo ninku dhalay midna inaad tidhahdo waa fiican yahay, midna aad tidhahdo waa xun yahay, wax macnaha noogu jira garanaynay. Annagu waxay dhahay halka markaas ma ku faraxsantihi? Kuma faraxsan, waaba ku faraxsanin. Qorqor wuxuu yidhi waraaq been aan iska tuuray oo dee indhali dhegeli oo adiga aan mataqaanaa maskaxdaada ku ilaalinayay. Lafta Gareenna uma hambalyayn, ee Cali Guudlaawena uma hambalyayn. Labadaba waxay dhaheen annagu waxaan ugu hambalyayna garamayna. Waa reer Daarooda, reer Daarooda kusoo kordho awood, waa awood Daarood bay dhaheen cuskanaysa. Maanta Xamar waxaa ka dhacay, ceebta ka dhacday aan kaga sheekaynayaa, waa awood Daarooda soo korortay dheh. Waxaa annaga aad noo faaninayso leedahay Daarood baan ka kala guulaystay, Daarood baa waxaa ku sameeyey, baqaqaaqadaada ku haysay dheh. Waa nin labadiisi wiil oo midna aad faaninaysa, midna aad caaysa, annagu aragnaa bay dheh.
Kuma faraxsanin bay dheh. Waxaad noo soo hoysay, balaayaad noo soo hoysay dheh. Awood taloo halkaa taagan baad soo garabsintay dheheen Siciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Madoobe. Laa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waa gartay. Waxaa jirta marka wuxuu yidhi marka anigu maadaama doorashadaasu ay sidaas ku soo socoto, waxaan u diyaarsannahay inaan doorasho dadban qabsano. Cali balkii yidhi Lafta Gareen oo ka warran biyo. Lafta Gareen wuxuu yidhi waa ku raacsanahay Xasanow, anigu Koonfur Galbeed baa la yidhaahdaa, waxaan ood xigeen la ahay reer Daarood la yidhaahdo baa salka isku haynaa. Daaroodna wuxuu yidhi dad midaysan oo is uur og weeye, waana iska warqabnaa buu yidhi, iyo maalin walba taleefannada waa iskula xariiqnaa. Waxa aad samaynayso inaad reer wiilashiisii midba maalin aad dhar ugu labisayso inay yihiin bay u arkaan. Waxa aad waxayn maanta balaa ay dhigaan waa asagii waa girirsan yahayo. Hadda waxaan u malaynayaa inuu dhihi doono waa ka noqday doorashadii meesha la yidhahda Sheekh Laasacaanood ka dhacday. Anugu Lafta Gareen baa la yidhaahdaa, Daarood xigeen baan ahay, daris baan la ahay, saaxiib baan la ahay, rag iska warqabaan nahay. Waxa aad soo kordhisay waa ku faraxsan yihiin, waana waxaad eedi doonto, waxay kugu noqon doontaanba. Lafta Gareen baa warkaa yidhi, nin abayse koriyow adigaa u ahayn bay horta kugu noqonaysaaba. Haddaad rabtay Puntland iyo Jubbaland inaad wax ugu dhinto, wax ugumaada dhimin, waxbaad u soo kordhisay. War maamul goboleedyada waa ninka balaayo maanta ku dhigan wixii. Annagu marka wuxuu yidhi aniga Lafta Gareen baa lay dhahaa, waxaan rabaa inaan doorasho dadban qabsado, uma fadhinayo dibiga doollood, dhegtiisuna wax fiican bay maqashaa, ishiisuna ma aragta, anigu ma noqonayo. Xasanow, meeshaan 8 bilood baa kuu hartay, hal maamul goboleed xitaa doorasho adoon u qaban baa wakhtigu kaa dhammaanayaa. Hadhowna wakhtigii nagu dhammaaday, ummaddiioo nanacday, annagiion waxba haynin, jawigu waa isbeddelayaaba. Aankee waxaa dhacaysuu yidhi markaas raad annagu aan ku sii fadhino iyo wax annagu aan ku sii mataqaanaa waxaysana midna malebi. Qalalaasuhu horta marka koowaad aduu kugu bilaabanayaa, adiga markuu kugu bilowdana dadku wuxuu yidhi kulli waa isku uur, waa nagu bilaabanaysaaba. Waxaan rabnaabi marka ama aan helna ama aan weyne inaan wax caluukaysanno oo raggii mataqaanaa Puntland iyo Jubbaland labaduba maamul goboleedyo cusub weeye xilligan hadda. Kuma aqoonsana anigu Axmed Madoobe ku yidhi. Waxaa la yidhi Axmed Madoobe adiga aqoonsi kaama rabo, adduun weynahoo dhan baa aqoonsan. Miyuu ku hindhisa? Hadda hal san uu sii marayaae, wax hindhisaa bixi ama waad ku aragt oo xaggaaga maya. Diyaarada ayaan ka joojisay, dabadeedna waa fasaxda, shuruucdaa ku qabatay. Aqoonsi kama rabuu ku yidhi, waa ogeed, wuu hadla. Hadda waa sidii adigii asaga wadahadal baa idiin dhexeeyo, Kenya idin wada hadal siinaysa. Inaad aaddaad rabtaa meeshuu aadda, ma annagaa rabtaa baa leeyahay been inaad noo sheegtay waxaadan awood u lahayn inaad tiraahdo awood baan u leeyahay. Annaga noo sheeg baa leeyahay maanta, caddee oo lafta gare waxa dhahay, caddee inaad annaga dad xor aan nahay oo waxay rabaan samayn karo, xor arrimahooda u ah, iyo inaad tahay nin dadkaan iyo dadkan ku ciyaaraya. Wal waxay dhaheen doorashadii dadbanayd baad ku soo noqota oo qof iyo codkii marka hore aan kugu raacnay waad burburisay, xisbigii waad burburisay, oo maxaa wax allaale iyo waxaan isku ogeyn dhar ka kacbay noqon. Marka iskuma kaa qabanaysay dheh, annaga nama lihid, Ilaahay baa naleh, dad xor ahana kuma afduubnaanayno, ma ku afduubnaanayno, afduub dambe annagu kuuguma jiraynaa lagu yidhi maanta. Xasan Garguurte iyo kooxdii Sakmi ee maamul goboleedyada ayaguna la ahaa maantay sidaasay isugu dhaceen, halkaasaa xaal marayaa. Wixii ka soo kordho oo dambana dib ayaa idinkala soo socodsiin doonaa. Barnaamijkan share gareeya, share-ta iyo like-ta iyo follow-ga siiya barnaamijkuna. Hadda kadib insha Allah haddii Ilaahay idmo, waa sidaa idiin sheegay, Daarood Media ayuu noqon doonaa. Clip-kaygaasna yaan layga xadin, dad baa dhici karta inay ku soo qortaan, iyagu waa halka ka bilaabaan, laakiin magacaasu anuu ii hirgalay, anuuna ii hirgeli doonaa. Intaa ayaan kusoo gabagabaynaya, intaanu dib u kulmi doonana waxaan kaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo.